Sheekh Mawliid ah in dagaaladan ay malaa'iga ka qayb qaadato. Dagaalada ka dhacaya hala yaabi marka dhaa malaa'ig baa ka qayb qaadanaysa, waayo malaa'igtu dagaaladu way ka qayb qaadataa. Daliillo waan ku hayaa, aladila alkitaab walsunna ku haya anugu, daliil kitaabka ah iyo sunnada ah iyo ijmaaca culammada ah iyo miqyaaska, waxaasoo dhan baan ku hayaa. Dagaalkan Buqdharkayn malaa'ig baa ka qayb qaadatay. Dagaalkii Gooja Cadde aniga meelaha intaas qura ayaan la goynin. Haddaa imika qaadanaysaan inta waa inaad magaranaysaa waxaa isku wada dartaan. Anigu waxaan necabahay qof intuu videoga qaato in yaroo ka soo qaata, malaa'ig baa dagaal ka qaadatay, innaa lilah, wiil yidhi malaa'ig baa dagaal waar malaa'igtu way ka qayb qaadataa. Malaa'igtu horta meesha xaqa bay badanaa joogtaa, shaydaankuna wuxuu joogaa maxay? Meeshii dulmiga iyo dembigu ka socdo shaydaankuna joogaa. Dagaalkii Qaswat Alaxsaab sana dhacay sanat alkhamisa min alhijra, sanadkii shanaad ee hijriyada dhacay, Qaswat Alkhandaq Alkubra, dagaalka waxaa ka qayb qaashay wajunuud wasalada Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa. Hadda waa aayad Qur'aan oo Suurat Axsaab ku jirta oo iminka la akhrinayo oo la helayo. Hadda weeyaan, hadda wadaadow, hadda wadaadow lama helo wadaadow, waxaan cidi ku hawshay waxa weeye. Marka dagaalka Buqdharkayn waxaana laayay waa malaa'ig baa, malaa'ig Ilaahay soo diray ayaa meesha baktigay waray. Ma malaa'igna ma arkaysid dee. Wajunuuda wasalada Allahu calayhim, Ilaahay wuxuu ku salliday riixan dabaylo, wa junuudan iyo malaa'ig iyo malaa'ig. Yusra soo qoraysaan haye ma challenge waan ka hadli doonaa arrimaha halkay sheekada Yusra iyo sheekadii maxay ahayd Samiira soo baxday. Allah, maxaa magac laysku soo karbaashi? Innaa lilah. War media iskaga bax, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, media shan inan oo yaryar iyo shan hablood oo yaryar ayaad ka saaray, ma fahanteen? Meel alliya meel aa maraysaan. Anigu waan yaabay. Anigu horta macaa anigu inaan arrimaha ka hadla maha, waayo arrimaha dad baa ii qaabilsan. Dhalinyaradii waxaan leeyahay igu matelaysay media aniga, wiilashii iyo hablihii magaraysa fariidada ah, waxaan leeyahay karbaashkii Habar Maxbuus 100% salaam baad ii taagay. Taliyihii generaalkii ugu weynaa baraha bulshada ee wiilkii indhaha guduudnaa ee suldaanka ina suldaanha, waxaan idii taagay magaraysa gacmaha. Reerkii Habar Maxbuus meel xun baa kaga soo dheen, nadaayay bay leeyihin, lama deyni, waxa la deynayaa ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan ba dadkan eeg, anagu dhalinyarada waxay soo qaadanaysaa warka waan siinayaa iyo ragga lalaayay, laakiin waxaan ku dhex darayaa oon mahad celinaya dhalinyarada. Man lam yashkur innaas laa yushkir illah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyo. Dhalinyarada habliyo dumar waxaan leeyahay karbaashkii 4K meel xun baa geyseen, digada ka dhiga, digada nadaaya. Isaaqnimay ku meersan, wax isaaqnimada lama jirto. Reerka waad ka saaraybe, war reerka waad ka saaray. Horta mayda ogtihiin inaan reerkaad ka saarayba? Xalayto may ahayd, may habeen horaad ka saaray reerka. Oromaa noqoteen. Isaaq dambe haddaa sheegataan oon id arko, walaahi oo gaarsiiya muuqaalka. Soo Oromo ma wadataan? Oromo ma garanaysaa? Ey Oromo qarmuun soo ma wadataan? Soo abaagadha maad keenin magaalada? Oromaa tihiin saacaddaa laga bilaabo, reerkaana ma tiidin. Isaaq dambe lagu gabanayana ma jirto. Isaaq aniga 1800, 1700 baan suldaan anigu Isaaq u ahaa warya, ma fahamti? Ceelka Hargeysa aniga Isaaqan sameeyeyba gebigoodaba, waana kala diraya. Reerkaa laga bilaabo caawa Isaaq maaha. Qofka yidhaa waa Isaaqe ha la daayo. Xataa dagaalada ay la gelayaan Hartiga iyo nimanka SSC waxaanu taageerina anagu dadka Soomaaliyeed, Oroma ma taageerin. Wallahi bilahi tale, Oromiya waxaa loo kala baxaya iyo Soomaali warya waa niman kale, sab iyo Samaale. Waxa weeye nimankaas waxay noqdeen sab bay noqdeen sab. Samaalana waa Soomaalida inta kale oo dhan. Maxaa Daarood ku dar? Daarood laftiisa ku jiraa Samaalaha, iskaga dar isaga laftiisu. Laakiin dagaalka xaqa ah ugu dambeeyaana wuxuu ka dhacayaa nimanka Xabashida ayaa aakhiru zamaanka waa la ogyahay. Xabashida iyo waxay xabashiyaduhu dhaleen ayaa waxay weerari doonaan xajka. Xadiiska ma maqasheen? Xajka Ilaahay ayay weerari doonaanoo say laban laban u kala qaadi doonaan. Marka dadkaas waxay naga dhexeeya dagaal bagaraansaayay cirqiya oo aad iyo aad u soo jiitamaya ayaa diinta Islaamka, waayo xajkay buu duduminaya nimankaas. Sababtan anigu Itoobiya ula dagaalamaya waxay wataan waxa weeye, nabigu wuxuu noo sheegay aakhiru zamaanka inay xajka iyo magaranaysa Baytullahi Alxaraamka ay laban laban u qaadi doonaan. Marka anuu reerka waa ka saaray reerkaas. Mar dambe qofka aan ka maqlo reerkaasa isagana waan raacinaya si yaro fududba waan kaa saaraya. Qof Soomaaliya shaambadda dadka reerka lagu soo geliyo iyo ta lagaga saaro aniga haya suldaankiya. Qofka reerka ka saaro Soomaali oo dhan baa igala shaqaynaysa, Ogaadeen baa igala shaqaynaya, nimankaa magaraysa Harti baa igala shaqaynaya, nimankaa Hawiye igala shaqaynaya. Waxa weeye suldaanku reerkaa waa ka saaray meesha. Reerkaasi Soomaali maaha, waa Oroma magaraysa gudhugadhaa iyo Oroma dhaxan dhuxu, dhaxan dhuxu wey, dhaxan dhuxu wey. Ha u tagaan iyaga, ha raacaan. Abaagadhe one iyo two, abaagadhayaasha wax ka doorta, wax ka raadsada, ka raadsada. Soomaali dambe oo soo gelaysaa ma jirto. Soomaali inta baaqiga aba hadhaysa.
Inta biyuurkaaba hadhaysa, inta buyuurka aniga haya hadho. Anigu wax kale uma baahni, dad magaranaysaa badan iyo waxa uma baahni. Qashinka o dhan ha baxaan, ha baxaan. Waa laga saaraya, waa laga saaraya. Okay, aan ku soo noqdo way habar maxbuusiga. Waxa weeye iyagaa dee Oroma raadsadee oo shir waree shirkoodii Oromaa ka qayb galaysa, soo moogid? Abaagadhihii ugu weynaabaa shirkii Burco fadhiya xalayto. Me barnaamijkayga ma la socotin xalayto? Markan kiina Kaahina Hargeysa ka hadlayay lahaa, waxa weeye Hargeysana ina Kaahina waa lagaa saaraya, waayo adiga laftaada Oromo ah, dulli dulli dhalay baa tahay, mar dambe ka hadli maysid. Garaacitaanka iga daay, iga daay, iga daay garaacitaanka, please and please, please and please. Yaa la soo garaac shashada, hala garaac shashada, garaac. Waay, ina Kaahinow, Oromo xun baa tahay oo fureen. Anigu waan fasaxay oo fureen. Waxaan idhi magaalada Hargeysa waa lagu kala xishoon waayey, soo maha? Reer walba waxa weeye waa lagu kala xishoon waayey, soo maha? Madaxtooyadan gelayaa, Muusena waxa weeye waa ku dhex dilayaa. Anigu tallaabaan qaadaya. Waxaan idin leeyahay reer Hargeysa, dadka caasimadda iskale, dadka caasimadda maayar kale, dadka magaranaysa magaalada Hargeysa ciilkeeda aasaasay, martida oo dhan waa in la karbaashaa. Martida, reeraha martida ah waa in shaqo laga qabtaa. Ina Kaahina waxa weeye waa odaygaas ka yimid beri guntii weeyaan. Bari baan ku celinaynaa. Soomaalinimada iyo reernimadina waaba ka saarnayba. Saacadda laga bilaabo waa Orom Orom dhalay oo wax alliyo wax magaranaysaa barnaamijka la soo garaacay. Fadlan qof way soo garaacay un blogaya marka iska jir. Waay, waxaan idiin sheegay marka ina Kaahin isaga waxaan leeyahay, ina Kaahinow, Hargeysa habaryartaa ma laha. Hargeysa raggiisa iska lahaaba ayaa u jooga. Aniga kursiga Hargeysa yaalla ima dhaafi karo, aniga kursiga imaba dhaafsana. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan Hargeysa keenaya. Waxaan keenayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay caasimadeeda laga dhigaya. Oromada ragga watana waan ka saaraya. Aniga waxaa Soomaalidu ay igu taageersan tahay wixii Oromo wata inaan jeeda la dhacoon ka saara magaalada. Anigu Oromo dambe magaalada uma soo ogolaanayo. Soo markana madaxtooyadana oo fureena way daawanaya. Oo fureen aad baan ku salaamaya. Oo fureen taliya aad baan ku salaamaya. Jeneraal, shaqadaada qabso. Meeshan inaga soo gebagabay, soo gebagabay meeshan waqtigeeda waa dheeraaday. Buur dambe la gelaya iyo gacan libaax dambe la tegaya ma jirto. Annagoo ceelka Hargeysa annukaa iskale. Waxa weeye reer walbana waa la kala diraya. Reerahuna ha ku noqdaan basas, ha qaataan, ha guuraan, ha guuraan, ha guuraan. Wax alli wax joogaya unukaa leh. Qoriga waxaan lasoo BKMka lasoo fuulaya, fooqan fooqaqaan lasoo fuulayna, dadka waan dilayna annagu. Wixii halkaa marayaba waan watoogana kordhe. Muusena waxaan leeyahay, Muuse Hoolaya, ka soo bax, soo bax Muuse, soo bax, soo bax, waar ka soo bax meesha, waryaa ka soo bax baan ku leeyahay, ku soo bax, waa ka soo baxaysaa, waad maqlaysaa, waa ka soo baxaysaa wallahi. Waaya, intaasaan leeyahay. Reeraha kale ee meelaha joogay naga daaya iyaga. Qolada arbaca nafar Arab iyo kuwaas waa iska war. Arabku iyagu xisbina ma laha, maayar ma laha, dowladda hoose xuk ma laha, xildhibaanna ma laha. Arbaca nafar baa iyaga la dhahdaa. Iyagu waa dadka masaakiinta ee maalinba reer raaca weyn. Marka waxa weeye iminkana way cadhaysan yihiinoo Muuse Hoole bay daba soconayaan. Waa laydin saaraya idinkana, magaalada waa ka baxaysaan dhammaantiin, waayo Muuse Hoole wixii raacaan waa ka saarayna magaalada, nooma joogaysaan. Marka iyagu xisbina ma laha, iyagu waa taageere. Qofku hadduu taageere yahay, anigu qof taageera hadda inaan la hadla qaladaba, qof taageera oo miskiina, miskiin dhalay ah, waa awogii aan magaranaysaayey anigu gumaysta u ahaa, inaan la hadlaa qalada. Waa arbaca nafar, wax jira maaha. Iyagu kolba reer bay raacayaan, qof bay daba yaalaan moogti, dad bay wax kasii sugayaan. Adar condom haddaad noqonayso dee meelaha waa reer aan mar habara walbay daba adigu reerun bay ku daba jiraan, reer habara walbay ku daba jiraan. Marka waa reer iyo waa supporters baa taageerayaashu ma taqaanaa. Qofku hadduu taageeraya anigu lama hadlo. Qabiil weyn maaha, shuruudaha qabiilka may buuxin. Magaalada Hargeysana waxba kama aha. Iyaga waxaan u dirnaa qolo la dhahdo Abakar Muuse Maxamed Dhimbil, reer la yidhahda loo diray. Maxamed Dhimbil oo shaqadiina qabsada idinkuna. Maxamed Dhimbil, Abakar Muuse ma ka hadlayo, Abakar Muuse dhan kama hadlayo. Abakar Muuse, Maxamed Dhimbil, waa maqlaysaan, shaqadiina qabsada. Arbaca nafar magaalada ka saara. Muuse Holeyna waa ka saarana, ina Kaahinna waa ka saarana magaalada. Waa ina Kaahin waa kasii daray, waa kasii daray. Habeen walba idaacaddu iska soo istaagaya. Waxa weeye doorasho ma jirte, waxa weeye dagaalka hala galay. Dagaalkaad ma tilmaamaysa waki dagaalka aad adigu gashay soo maha? Dagaal doorasho lagu raadinaya ma jirto. Caawana dadkan Dhulbahante ee lagu laayay Bowdi Cadde waxaa laayay niman biciida. Horta habar jeclada laysaan idiin sii sheegaya, ma garata? Waay, qodobkaasa markaa gelaya. Waay, qodobkaa Hargeysiya waxaan ka imaado ina Kaahina koley fariintii xalayto ma garanaysa. Anugu fariinay waxaan leeyahay ina Kaahinow, weligaaba fuley baa horta ninkaas waa fuley. Berigii halgankiina wuxuu ku qayli jiray baa layidhi meesha la dhahdo Diridhaba, Diridhaba ku qayli jiray baa layidhi. Hamaan silibaaxlo geeyo shaaximan geeyoy, nin weyn oo Isaaqo geeyo la odhanayo waa haddana Oromo noqday. Subxaan Allah, nin inaan la hadlaaba qalado. Waar iga daa ninkaas. Waxa weeye Dembi baan ka shaqaysanaya. Waa geenya lala geenyo, nin geenye shaaximan magaciisa uu yahay weligee ma arag. Hor magacii ninka geenye shaaximan, adduunka Ilaahay nin raga oo geenye lagu sheegayo weligii ma arag. Waa nin weyna Kaahin. Bal u fiirsada, geenye shaaximan baa weliba geenyadu way shaaximanta oo way qalabaysan, koorihii baa saaran, wixii oo dhan baa saaran, diyaar waxay u tahay, is ready for in la fuulay u tahay. Ma fahamte? Geenyadu markay shaaximantay, ma taqaannaa, waa reer diyaar u ah in la rarto. Haddana 4K waxay noqdeen reer diyaar u ah in la rarto. Ma fahanti? Waa reerka iyagoo lagu soo guuray annaga raba inay nagu guuraan oo yidhi dagaal baa la gelaya. Iyaga waxaa rarta reerkan Muuse, beesha Muusaa rararta, soo mogi? Waa diyaar, kooruhu wuu saaran yahay. Geeya shaaximan marka lagu leeyahay, kooruhu wuu saaran yahay, xadhiggii wuu ku xidhan yahay, xadhiggiisa waa halkii dee magaraysa gabaygii muxaa sayidka xayow faaraxow rag waa la xutubeeyaaye, markaad xiin finiin damacdaan kaa xanuunsadaye, xadhiggiisa qabo, cid kale kuma xurmeeyeen. Soo gabaygu saa muhayn? Xadhiggiisa qabo weyn reerka gebigiisa waxa weeye xadhiggiisa qabo, xadhiggiisa qabo, cid kale kuma xurmeeyeen. Kooraha saarano in caadi loo fulun bay rabaan. Waa reerka iyagoo lagu guurayo kule anaguna idinkaa isku sii guurayna. War waxaas ma caqliba? War waxaas ma caqliba? War yaadheen maxbuus hartiyo, maxbuus harti, may maqlaysaan? Ha loo toosiyo lifeka mawlid, ha loo toosiyo maxbuus harti, ha loo toosiyo lifeka. Waa reerka iyagoo la rartay oo horta reerkaa isaga dee reerkaasaa iska qaatayba. Marna Oromaha ku daraan, marna Etoobiyaan magarasa ee hilibka qaydhi cunaha ku daraan, marba reer ha ku daraan, marba meel ha geeyaan, meelba marba meel bay geynaya. Way horta dagaalkan yara dul istaagay waxa weeye niyow nimankii Sacad Yoonisa fariin baan u diray. Naaleeye Axmedna halkan iga gaarsiiya. Horta nimanka Naaleeye Axmed idhaahdo, saan hore u sheegay, layfaf badanna ku sheegay, waxaan idhi nimankaasu fooqa ugu dheera Ceere Gaaba ayay leeyihiin. Dad badan baa arrintaa ka xanaaqay. Horta nimankan Naaleeye Axmed gobolka Sanaag magaalada Ceere Gaabo haddaanay number one ahayn, number two bay noqonayaan. Macnaha magaalada dhexdeedan ka hadlaya. Haddaba u fiirso, number two baama siiba. Macnaha Naaleeye Axmed fooqa ugu dheer Ceere Gaabo iyagaa iskale. Anigu waan soo baadhay markii hore, wallahi anigu saa maan moodin, waan ku sirmay. Dad badan baad ku sirmaysaa oo niyo dee gobolka Sanaag intii aan maqlayeyba waxaan islahaa niyo waxaasoo dhan idinkaaba leh, fooqa ugu dheer idinkaa leh, maayarka waan ogaa. Markaa niyo waad ku sirmaysaa. Markaa deegaanka anigu ma tegin meesha, xog badan kama ahayn. Markaa qofka anu meesha tegin aan xog badan ka hayna, wax badan baad ku sirmaysaa. Waxaad soconaysaa nin meesha xataa Dhulbahanti inuu degay maan ogaan, maan berigaa si wanaagsan maan ogeyn. Waxaan islahaa hadday Dhulbahanti maca gobolka Sanaag degan yihiin, deegaano kale ka degdegiin. Show nimankan Naaley Axmed la leeyahayba, aniga qofka laandheeraha xaqiisa inaan aaso meesha uma soo fadhiisto. Iyo qof yidhaahda xaasid oo yidhaahda reerkaas meesha ma degaan, reer aanan degin anu miyaan ka saaray? Anu waxaan idhi nimankani fooqa ugu dheera Ceere Gaaba iyagaa iskale. Magaalada Ceere Gaaba aad maqlaysaan, fooqii ugu dheeraa Naaleeye Axmed baa qaatay. Xataa reerihii kale ee meesha deganaa iyagaa ka fooq dheer. Ninkuna hadduu cirka kaaga dhow yahay, hadduu fiirso, jannadana uu kaaga dhow yahay. Waa mahmaa cusub: ninka cirka kaaga dhow ayaa jannada kaaga dhow. Soo mogi? Dhegeysta, war shaashada iga garaaca. Nin dad baa soo garaacayo, runtan baa laygu nacay, runtan baa laygu nacay baa leeyahay. Waan u kaadidaasa leeyahay. Waxa weeye ninku hadda u fiirso, waa mahmaa cusub: ninku hadduu cirka kaaga dhow yahay, maxaa idhi? Soo qora, maxaa idhi? Ninku hadduu cirka kaaga dhow yahay, jannadana waa kaaga dhow yahay. Ninku hadduu cirka kaaga dhow yahay, jannada waa kaaga dhow yahay, oo jannada waa kaaga dhow yahay. Cadaabta kaaga ninka guriga gaaban lahna cadaabta ayuu u dhow yahay baa la odhan karaa, waayo jannada xagga sare ku taallaa. Fii ciliyiin, soo maad maqlan? Wamaa adraaka maa ciliyuun. Ciliyiin saa xagga sare ku taalla. Ninkuba hadduu kaa fooq dheer yahay, fooqiisu kaa dheer yahay, saa kaa aan ku leenahay Hargeysa, magaraysa, anagu magaalada xagga Hargeysa waxaanu deganay xagga buurta sare anugu deganay, oo masallaha iyo eriyadaasoo dhan magaraysa high Puntland bay Hargeysa ku taalla. Baa Somaliland situates high Puntland, dhul sare ku taalla. Marka dhulka sare oo dhan annagaa degan. Marka qofku hadduu magaranaysaay kaa fooq dheer yahay, jannada waa kaaga dhow, waa ciliyiin buu dhow yahay. Jannaduna xagga sare ku taallaa. Naartuna xaggee ku taallaa? Fii xijiin, toddobada dhul meesha ugu hooseysa naarta ku taallaa. Marka hadduu ninku kaa fooq dheer yahay, jannada waa kaaga dhow yahay, nimcada waa kaaga dhow yahay. Naaley Axmed jannada waa nooga dhawaaday. Naaley Axmed haa, halkaa waxaan ka wadaa Naaley Axmed, ma garanaysaa, jannadii waan kaaga dhawaaday. Habar Maxbuus waxaan leeyahay, habar Maxbuusay, mahmaa cusub oo kale aan ku darsanaya. Waxaa la leeyahay "The soldiers of habar maxbuus of today is the prisoner of tomorrow." Waa mahmaa English anigaa sameeyey. Qof igu qabsan kara mahmaadaasi ma jirto. Mahmaada copyrightkeeda anigaa leh. Waxa weeye micnaheedu maxbuuska askariga maanta ee 4K Ama maxbuuska askariga maanta ee Habar Maxbuus waa waxa weeye askariga maanta ee 4K waa maxbuuska berri. Nin wal oo askari oo reerka Habar Maxbuus ka soo jeedaa waxa weeye waa maxbuuska berri. Maamaaba waxay odhan jirtay meelaha iskuulka ku qornaan jirtay, "Students of today, students of today," ardayda maanti, "are leaders of tomorrow." Soo maahmaahada ma maqashay weli? Ma aragtay? Iskuulkaaga ma eegtay? Ardaydaa lagu dhiirigelin jiray, waxaa la odhan jiray "Students of today, students of today," ardayda maantu, "are leaders," waa hogaamiyeyaasha, "of tomorrow," berri. Anna waxaan leeyahay askariga maanta ee 4K waa maxbuuska berri. Halkee la geynaya? Laascaanood. Jeelki waa buuxa. Nimankii waxaabay leeyihin caawa fariintii aan idhi dee nimanka dee meesha ma UN kii kaamkii bay noqotay. Waxaabay ku leeyihinba, waxaa la yidhi horta Dhulbahanta waxay yidhahdeen iyo nimankii SSC waxay yidhahdeen qof walba xalayta waxaan idiin sheegay in 15,000 qofkiiba lagu sii deynayo. Arrintii way bedeleen nimankii. Waxay yidhahdeen, "Mawlidow, calaa askari waxaan kusii deynaynaa," bay yidhahdeen, askarta dee askarta la sii deynayaa $30,000. Waxaan ku uri dee inaar $30,000 dadkan ma haystaane, askariga da caqligal maaha baan ku uri. Dee wax xataa dee waqti lagu diyaariya lama haya baan ku uri. $30,000 aad bay u badan tahay. Jeelasha shan boqol waxay yidhahdeen waxaan haynaa 500 plus 100, 600 oo maxaabiista lagu haya meesha oo laga hayaa. Reerkii kala badh baa maxaabiista kala badh markii la qaybiyey intii doorasho maxay dhacdaa? Doorashadan war doorashada ay soo qoraysa maxay? Dadkiiba maxaabiis weeyaan. Doorashada halkay ka dhacaysa? Eeg, midna casa wuxuu soo qoraya doorashada goormay dhacaysa? Habartaa bay dhacaysaa. Habart maxaa doorasho? Dadkii codeeyey half million baa xidhanay. 600,000 maxaa taqaanaa? Milyankii bisaa ka dhima horta 600,000. Half million dadkii codeynayay baa xidhan. Doorashadu markaasay ku dhacaysaa. Doorasho wax lala dhacaysaa ma jirto. Maxaabiista la haya waxa sii socdaa ka daran. Muuse Biixi baan u malaynaya macalimka madaxweynaha maantii waa maxbuuska berri, isagana maamaada ku dar. Madaxweynaha maanta ee Somaliland waa maxbuuska berri. Isaga laftiisa waxaan malaynayaa xagga Laascaanood buu sii socdaayo. Waxaa la yidhi wuxuu tegaya baa la yidhi berri maha, saa dambe tegaya baa la yidhi. Ninkii Muuse wuxuu sii socdaa baa Laascaanood, Ceel Afweyn iyo meeshaasuu rabaa inuu kasoo khudbadeeyo iyo meesha Caynaba. Nin isagana in la qabanayaan malaynaya. Adduunka Ilaahay waxaan maalinta weliba Jimcaha malaa wiigan buu ku beegay baan filayaa. Waxaa horta taariikh noqonaysa in Muuse Biixina lagu qabtay meeshaas. Meesha hadduu tagana waayo dagaalka malaa'ig baa ku jirta, dad baa inala dagaalamaya, malaa'ig baa ku jirta. Madaxweyne qofku waxaa la yidhi maba carari karaba. Iminka ninkii Batuuto markii la qabanayey, gaari isagoo soo socda oo ciidanka dagaalka ku soo socda ayuu gaariga dhiidhi ka galaa la yidhi, waa la qabtay. Xataa qashir muu ridin, xataa qofku waxaa la yidhi qoriga ma ridi karaba. Waad sababaqaysaa naali qabta dhib waa la hayaa qofkii, waa la hayaa, waa lagu dhegi yaa qofkaa la sii jiidayo si filmaanta horarka ma garanaysa. Qab qabta, waa la qabta, waa la sii jiidaya, waa la sii wadaaba. Xagee lagu sii wadaa? Jeelkan Laascaanood sidii dadka lagu sii jiidayey 600,000, 700,000, half million. Doorasho ma jirto, doorasho dambe oo dhacaysa ma jirto dalka. Xalitaa la sheegay inaan doorasho dhacayn, doorashona ma dhacayso saa la sheegay. Wax doorasho aanay ma jirto, waan ognahay anagu. Laakiin anagu dee doorashobada anagu horta anagu wax doorasho iminka aan raadinaa ma jirto. Kursiga xoog baan ku fuulaynaa, warkayga waan caddaysanaynaa, kursiga xoog baan ku fuulaynaa. Waayo dadkii codayn lahaaba maxaabiis bay noqdeen, dadkii codayn lahaaba maxaabiis bay noqdeen. Labada nin la dilay markaa ka hadlaya, labada nin la dilay baan haddaba idiin sheegayo. Labada nina caawa lagu dilay meeshaas, ninkaa lagu dilay Boodi Cadde waxaa dilay nimankii waxaan arkayay Habar Maxamuus oo Sacad Yoonis dhakada ka saaray oo leh nimanka Sacad Yoonis baa dilay. Sacad Yoonis ma dilin. Sacad Yoonis anigu waan la hadlay, way maqleen. Inkastoo habeen dhowtaan magarasa isku buuqbuuqnay oo yidhaahdeen waxa weeye annagu waa isdifaacaynaa. Caaqilkoodii baa hadlay, caaqilkoodii waad arkaysaa, caaqilkoodii iyagu dhegeystaan. Caaqilkoodii wuxuu yidhi wax dagaaloo nimankaa naga dhexeeya SSC ma jirto, dagaalna isku qaadi mayno anagu, cid dagaal aan la gelaynaana ma jirto, cid aan u hiilinayna ma jirto. Nabadaas uu sudaanka qaaday, caaqilku qaaday baa anagu qaaday. Nimankaas Sacad Yoonisa Hartiyo halkan ay iga daawanaysaan muuqaalada halkan kulle waa laidin keeni doonaa. Sacad Yoonis nimankaas ma dilin. Nimankan cidda disho waxa weeye waa reerkaa la idhaahdo Habar Jeclo Forke, gaar ahaan Biciido. Biciida la raadsanaya. Biciidana waxa weeye waa reerka Boqor Abti Abti. Boqor Abti Abti waa beeshiisa weeyaan. Inkastoo uu Boqor Abti xaleeto si fiican u hadlay, shirkii la dhan buu joogay. Boqor Abti Abti mararka qaar baan ku dhegdhegaa, laakiin markuu si fiican u hadlo waan sii daayaan oo si wanaagsan buu yara hadlay oo wuxuu ka sheekeeyey xaleeto. Aniga horta ninka sidayda erey ii yidhaahda ama abaal yar gala ma ilooba moogtay. Xaleeto si wanaagsan buu hadlay Boqor Abti Abti. Waxaanu yidhi buurtii ninkii ku jira mujaahidka ahaa wuxuu oo fureen.
Ayaa laga soo dejiyey buu yidhi. Ninkaas maanta uu qabsan lahaa buu waddanka, ma fahamte? Marka jabhadda oo fureen, maadaama Boqor Abti Abti uu taageeray, annaguna waa taageersana, maadaama anigu sheegay uu yidhi dalka nimankaasun baa badbaadin karaa oo fureen iyo ciidankiisa iyo dhalinyarta dee baraha bulshada ku jirta ee hadlaysa difaacan karta. Boqor Abti Abti, waa mahadsan tahay, ereygaa waad noo tiri, waa kaa qabnaa, nin odayaa tahay, laakiin dee garaadada markaad yara ereeritu baan ku dhahdaa naga daa, waxaan arrimaha naga daayo islaamahan Cali Duulena islaantiisii arrimaha way. Horta ninkaa Boqor Abti Abti isagoo naga daaya, isaga ka saara barnaamijka, ka saara 4K iyo Habar Maxmuus, isaga ka saara. Ninkaas waa nin odaya, xaqu ka hadla. Horta qofka xaqa ka hadla maaragtay, anigu qofka xaqa ka hadla ee xaqa badanaa sheega waa taageersana, cidduu doona ahaado, qabiilku doona ahaado, Ilaahay Soomaali hadduu yahay waa taageersanay. Qofka hadduu xaqa ka hadlo anigu saaxiib baanay. Marka Boqor Abti Abti xalayto sida ragga u hadlay waanu sheegay inaan meeshan doorasho ka dhacayn, Muusena la dagaalama buuri. Marka Boqor Abti Abti waxaan leeyahay, nimankii Heego ee Oromada watay iyo wixiibaa dee boqorkii eryanaya. War hoy, boqorka haddaa ka hari weydaan, horta Facebookan gelaya markaan meeshan ka baxo waan idin soo dhangadaynaya. Boqorka, Boqor Abti Abti, haddaa ka hari weydaan saasay u daba cararayaan. Saas muxuu leeyahay? Dalka maxaa ka galay isaga? Boqor Abti Abti ma garanaysaay dalkuu duminaya. Waxaasaan arkay niman badan oo kiliibo badan soo duuba oo ninkaa eryanayaan arkay. Ninka anigaa meeshan u jooga, anigaa difaacaya boqorka. Way nin markaa ninkaas nimankaa waxaa dilay meesha tuule, ma garanaysaay, Bawdii Cadde ku dilay niman la yidhaahdo Biciide ayaa dilay, waxaanay dhakada ka saareen Sacad Yunis. Horta caaqilkii Sacad Yunisku berri buu la wareysanaya sida wararka ku hayo Abwaan Farsamo, halkaasaan ka arkay ku soqonaya abwaan. Bal boqorka arrintaasna nimankaas odayaashii baa jooga, bal waxay ka hadli doonaan waraysigaa berri baad dee sugi doontaan, maadaama wixii meeshaa ka dhacba la yidhaahdo Sacad Yunis baa dilay oo Sacad Yunis la rabo si yaroo fudud magarasa dagaalka loo geliyo niman dee, laakiin dee dad u taliya leh oo cuqaal leh oo kala dambayn leh oo niman odayaalo oo runtii aad magarasa cabqariyiina ayay leeyihin reerku. Reerku maaha reerkan fudaydka badan leh meel walba iska gelaya maaha, waa reer siyaasiyiin baa joogta, niman magaranaysa guurtuu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Odaygaas magaranaysa aragteen sawirkiisa ee mar walba hadla, xaqa ka hadla, ayaa reerka horjooga u ah. Ninkaasaan anagu uga daba faylaynaa. Annagu nimankaas Sacad Yunis waa tolkayo, waxa weeye wixii saxa waanu sheegaynaa, haddii la dulmiyana waanu hadlaynaa. Horeba waan ugu hadli jiray anigu ilaa 2000 iyo berigii dee Caari halkaa uu joogay, maxaa habeen walba Ceel Fayn lagu leen jiray, labada habeennimaan soo geli jiray lifeka, ma garatay? Markaa Sacad Yunis iyaga waa hambalyeynaya, si wanaagsan bay hawshooda u wataan, dhaqankooduna si wanaagsan buu wadaa. Marka harti waxaanu sheegaynaa ninkaas Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmeda waxaa dilay Baciide, waa boqorka. Anigu boqorka ma haysto, laakiin wuxun baan leeyahay de Boqor Abti Abti anigu waan wataa baan kuri, laakiin si aa qabiilkiisa u garataan, si aa u raadsataan Naaleeye Axmedow, ninka la dilay waxaa dilay nimankaa Biciidaa dilay, Biciido. Markaa Biciido dee meeshay erliga ka geli doonto iyagaa taqaana, waana la isku maqay. Horena nin horey meel gaadmaa ku dilay, waana dadkana waa reermihi, ways yaqaanaan. Nin ardaagaaga yaqaana, meeshaad martay yaqaana, wadada aad magaranaysaa martay yaqaana. Markaa tiraa waan soo dilaya, hadhowna waan soo dhuumanaya, reer baan dhakada ka saaraya, wax soconaya waxaas maha. Sacad Yoonisna shaqaa laaliya, shaqa harti ay ku leeyihiin ninkaa la dilay ma jirto, idinkuba waa ogtiin. Laakiin waxaan intaa u caddaynaya brobagandada iminka lasoo badinaya la leeyahay nin Sacad Yoonisaa dilay. Sacad Yoonis deegaankooda lagu dilay, meesha deegaankaas Bawdiya Cadde, deegaanka qofka uu leeyahay, qofku intuu soo dadka intuu soo weeraro intuu ku dilo marka dambena baxsanaya. Waa sheekadii Buqdharkayn oo kale ayaa laga rabaa. Gobolka Sanaag colaadaan idiin sheegay baa la rabaa in dab la qabadsiiyo. Saleemaan Gaal baa ka dambeeya, odaygii gaal Saleebaankii ugu weynaaye gaalka de macnaha gaal waa qof aan diin haysantii, Ilaahay ma yaqaana. Saleemaan Gaal waa odayga asaasaqa ee guurta joogay, tuugga tuug dhalaya, ma fahanta? Waa shan iyo boqolkii 5 sano uga hadhay, waa 5 sano. Waxaan munaafaqad hayna kama taliyo, waa ninka guurta fadhiya weyn, ma fahantay? Isagu waa Salomadoo baa laygu yiri. Marka waxa weeye ninkaa waxaa dilay oon idiin caddaynaya iminkaan xogtiina oo dhammaystiranna Facebooka soo dhigaya, YouTube-ka geenaya. Waxaa dilay Biciide, Biciidaa dilay. Markaa Biciidow, bal meesha aad gelaysaan waa laydin biciidsan doonaa, idinkaa yaqaana niyo. Naaley Axmed iyo Biciidana way sarki doonaan. Naaley Axmedna niman dagaal iyo waxaa yaqaano weeyaan, waa niman aad u sharaf badan oo magaranaysa ay wanaagga yaqaana oo sida ragga u dhaqma. Dee markaa bal Biciido meeshuu gelayay ciddii difaacaysa, anigu ma difaacayna Biciide, Biciido lama soconno, dulmi bay sameeyeen. Ilaahay oo iminka meel la qabsado deegaankooda, anigu war qofkii anigu dulmi malaha aygu iman.
Haddii dhagaxa idinku soo tuuraan biciido, aakhiro u diraniyo anigaa saas leh, waayo dad reer miyay soo laayeen. Maxaa markaa ma garanaysaa dhiigga dadka loo qaranaya? Nimankaa iyagaa dilay Naaley Axmedna waan soo qaban doonaa, halkaan ka soo qaban doonaa. Cidda dishana way yaqaanaan, soo mad garan. Waxaana leeyahay Salebaan Gaal iyo Muuse Biixi oo iyagu raba deegaankaas gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag in badan baan anigu habeen walba halkaa soo fadhiisanayay, nabad baan ka sheekeynayay, nabad, nabad. Horta nabaddii waa arkaysaan in dab la gelinayo, qof walbana waa u muuqataa. Wixii aan ka digayey inaan habeen walba gobolkii Sanaag Ceere Gaaba lagu soo dhawaanaya, wax kale maaha. Boodii Caddaha laguu sheegaya dee Ceere Gaabo intuu uu jiro waa taqaana, idinkaaba iga yaqaanaba. Wuu jira, imisuu jira? Iisoo qora. Bawdii Cadde, Ceere Gaabo imisuu jira? War gobolkan Sanaag markaan leeyahay dab baa lagu wadaa, dab ayaa lagu wadaa, imisuu jira? Iisoo qora. Nimanka jooga deegaanka hal mar qof iisoo qora, kilomitarka maan eegini mise xaggaran ka eega. Bawdii Cadde iyo Ceere Gaabo, magaalada Ceere Gaabo, anigu gobolka Sanaag oo dhan ka hadlamay. Bada Cadde, Boodii Cadde, Booda Cadde, Booda Cadde sax ah, magac waa caadi. Imise isu jiraan? Hoo Baaruud 40 wuxuu soo qoray, Hoo Baaruud 45 kilomitr bay isu jiraan. Ilaahay baan isku dhaashay, waxaan idiin sheegaya ahayd gobolka Sanaag baa la rabaa. Waa dagaalkii saddexaad, macnaha gacantii saddexaad waxaa dagaalka la soo geliyey gobolka Sanaag. Saleebaan Gaal iyo Saleebaan Yuhuudkii odaygii gaalka ahaa iyo Muuse Hooley iyo ina Kaahinkii hurday ee gebigiisuba kala maqnaa, waa nin kala maqano. Waxa weeye Hargeysu ka hanjabaya, Hargeysana waa lagugu dili doonaa ina Kaahin, madaxa lagaa tooganaya, ma fahanti? Orom iyo orom ku dhalay. Marka waxa weeye 45, toddoba waxaa lasoo qoray iyo kadi waan soo qabanayaaba sharaxda anbe ee Gooja Cadde wuxuu soo qoray 47 kilomitr. Eeg, 45 kilomitr iyo 47 waxba ma kala badnaa. Gobolka Sanaag caasimadiisa Ceere Gaabo dagaalkii ma la geliyey sidii loo waday? Wixii aan idiin sheegay maaragtay. Horta wax kale looma socdo, magaalada Ceere Gaabo in la isku dilo. Nimankaa maayirka ka Garxajis ee halkaa jooga ee ku laandheereeya ee magaaladoodaas hagaajistay ayaa waxaa la rabaa in laga carcashaasheeyo, la dhahdo dagaal meesha dadku waxa weeye ha la wada gubto wey, waa ha la wada gubto. Aniguba gubanayo, colaad baan magarasaaye ayaa meel walba nagaga socoto, magaalooyinkayga baa la gubayaa. Ceere Gaabana ha la gubo, Ceere Gaaba lama gubi karo. Naaley Axmedna annaga wana maqlayaan. Naaley Axmed iyo nimankaa magarasaaye SSC ba Ceere Gaabo way ogyihiin cidda ay kala xisaabtamayaan, laakiin adigaa lagu soo qabanaya. Adiga soo Booda Cadde, Boodi Cadde oo meeshaas soo intaad nin ku dishay maad soo baxsan. Sacad Yoonis laftooda hadday ku arkaan way ku qabanayaan, waxaana laguu geenaynaa Naaley Axmed, waayo annagu ma rabno inaad dabna soo geliso ood magaranaysaa kolba deegaan kusoo dhumato adigoo magaca reer sheeganaya. Isaaq iyo wax Isaaq la ma jiraan. Isaaqnimadu halkaa noo dhig. Isaaqnimadii waabaad ka baxday, oran baa taybe, reerkiina waan kaa saaray. Isaaqnimo macaal magaranaysaa laguma badbaadinayo. Qof u badbaadin kara isaaqnimo ma jiro. Qof isaaqnimo reerka u badbaadin karaa ma jiro, iyo qof media uga hadli karaaba. Reerkan way ka baxeen, oran may noqdeen. Reerkan qabiilkii waan ka saaray. Isaaq maaha reerkaas, Isaaq maaha reerka. Qofka yidhaahdo waa Isaaq ee u dooda, isagana waan ka saaraya. Anigaa cumaamadda ugu sarraysa taas. Cumaamadda waxaa ii soo dhiibay Suldaan Daawud. Suldaan Daawud baa hadiyad iigu soo dhiibay, waxaanuu yidhi suldaanka qurba joogta oo dhan baa tahay. Aniga suldaanka Suldaan Daawud baa ii soo dhiibay wataa cumaamadaas, isagaa ii soo dhiibay. Cumaamadan ma waxaad u haysataa inaan ruwaayad u sito? Reerkii waan ka saaray, oran baa noqoteen ama abaagadhayaa raac, abaagadha one, abaagadha two iyo kii muxuu ahaa ee la socday magaraysaa abaagadhaha, abaagadhayaasha raaca saaxiib. Meeshana waa la iska rarayaa. Biciidana waxaan leeyahay, Biciido soo caawa dagaal gobolka Sanaag ma rabtid inaad ka huriso oo kolbaba intaad dad soo disho aad kusoo dhuumato meeshaas. Waxa weeye cid ku badbaadinaysaa ma jirto. Sacad Yoonisna filinkiina waa fahmeen, suldaankiina berri baabuu hadlayaaba, caaqilkiisa Sacad Yoonisku, odaygii garka caddaa, ninkii garka caddaa ee mudakarkaana berri buu hadlayaa. Bal waa meesha markaaba wuxuu ku hadla waa arki doontaan. Waxaanu sheegi doonaa, u caddayn doonaa gobolka Sanaag wixii ka dhacee dambe, wixii ka damba ee maanta ka dambeeya ka dhaca ee ma garanaysaa ee cid kale lagu dilo. Waxa mas-uulka ah gobolka Sanaag oo meesha lagala xisaabtamaya ma Ceelaf Weynta aad degtaan, waayo mas-uuliyiin ma tiidin. Waxaa lagala xisaabtami doonaa ninkaas Sacad Yoonis ee garka cadlaa lagala xisaabtamaya. Qof kaloo lagala xisaabtamaya iyo qof deegaanka ka arriminaya ma jirto, ma fahamte? Ceelaf Weynna waa laga raraya iyada lafteeda. Waayo dadka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya ikaadiya. Reerkiina waad ka saaray. Laga bilaabo caawa reerkaa kuma jirtaan. Oromadiina iyo shirkiina Burco, Burcaa sharca ka socda baa lili. Shirka Burco ka socda Oromaa fadhida. Jaamac Shabeel maanta soo muu hadlay? Jaamac Shabeel baa maanta Hargeysa ka hadlay. Muxuu yidhi? Ma dhegeysateen khudbadiisii? Soo wada ii soo dira. Bal waxaa soo dhegeysataan, cibraad u go'aysaa, cibro ayaad u go'aysaa khudbadii maanta oo Jaamac Shabeel, xafidahullahu Jaamac Shabeel, oo Hargeysa ka jeediyey. Ninkiina Kaahin bul ayuu kabaha la dulmaray.
Oo yidhi maxaad ahaan jirta ina Kaahinow, halkanaad ka hanjabaysaa, miskiin miskiin dhalay baa tahay oo la adeegsado oo nin qayrkaayo eg. Ina Kaahin wuxuu u shaqeeyaa Muuse Holi ayuu walaahi oo bilaahi oo tallaahi biyaha suuligu u dhiga. Ma fahamti? Muuse saa yidhi, Muuse wuxuu igu yidhi saa iyo saa la sameeyo. Annaga Muuse markaa aan nahay, war waxaan ku adiga ku addoonsanaya, annaga addoonsan jirnay, martina Hargeysa anagu noogay. Soma ina Kaahinow, ma waxaad u haysataa Muuse marti inuu ku badbaadinayo? Iga kaa badbaadinaya aniga halkaasaan kaa calaamadinaya sujuuddii magaalada Hargeysa. Reerkan inay marti ku yihiin ma ogid miya? Muuse saa igu yidhi, Muuse wuxuu igu yidhi, war Muusehani waxaad ka hadlayso magaalada Hargeysa waxa weeye annagay marti nugu yihiin, marti edab daran adigay ku keeneen, adiguna waxaad u haysataa in ninkani ku badbaadinayo. Ma fahamti? Oo magarasa annaga naga ka badbaadinayo. Weligaana fulay baad ahay. Magaaladanna anigu magaaladayda waxa weeye waa xoraysanayaa, waa ka saarayaa Hargeysa. Dib u xorayn bay u baahantay. Reer Hargeysa halkan ay ga maqlaysaan kolley, ilaa waxaa layga dhegeysanaya sugmihii, ilaa Aarjoog baa layga dhegeysanayaa, ilaa waxaa layga dhegeysanayaa muxuu ahaye meesha la dhahdo Sabawanaag baa layga dhegeysanayaa, ilaa layfkan wuxuu gaadhayaa Salaxley iyo Gaaroodii dushiisu gaadhayaa, ilaa iyo Bisad baa layga dhegeysanaya, Bisad baa layga dhegeysanaya. Wariya waxaa layga dhegeysanaya gaashaankii magaalada layga dhegeysanaya, Kamreydla layga dhegeysanaya, si toos lifeka imika u daawanaya. Reer Kamreydle iyo reer Dhagamala layga dhegeysanaya, xataa Dhagamale ayaa layga dhegeysanaya. Deegaanka ku ilaa Gaaroodi cidhifkiisa ugu shisheeya layga dhegeysanaya. Waxaan idin leeyahay intaa ilaa Gaashaamo, ha Gaashaamana ku dar, Daroor, gobolka Jarar caasimadiisa Daroor, Gaashaamo, magaranaysaa meesha la leeyahay Gooseyga, Nustariiqa, Kumarooyaan, Kaamtuug, Kayrad Habeedle, magaranaysaa qaydarkii kale, qayd Kama Bokor, Rabaso, maxay ahayd meesha kale, war deegaankii kale ilaa Dhagax Buur anigaas kale. Dhagax Buur iminka anigaa maayarkaa doogaadeenna wayla degiin. Meesha la leeyahay Awaare maayar ku-xigeenka anigaas kale, ilaa Kaam Liibaan ku dar, waxaasoo dhan annagaa iskale. Reerka deegaanka intaa leegle, ma reer deegaan intaa leeglaa jira marka? Ma fahamtid? Mahollina ku dar, yes, Mahollin, reer Mahollina waa salaamaya. Waxa weeye marka ninkaa laandheeraha ee ilaa iyo deegaanka magarasa cidhifka iyo cidhifkaa dega ilaa iyo meesha la leeyahay maxaa yeelay Maxbuus Jecelay, xaggee degtaan? Burco iyo Ceel Afweyn, Ceelaf Weynna waad ka soo raraya mar haddii saaqnimadii laydka saaray. Ceelaf Weynna Sacad Yunis baa iskale. Wax alliya wax deegaan oo leedin ma jirto. Ceerigaab iyo gobolka Sanaagna waxba kuma lihidin. Anaa runtii sheegay. Dhagax Buur ku daraa, Dhagax Buur meede magaranaysaay ogaadeen oo dhegeysta waaryaareen. Dhagax Buur maanu maayarkeedu hayn nin magaranaysaay weliba Codagalo reer Guuleed maanu hayn. Maxaad la qusaysaa marka? Ma anigaa sheekada isulanmayn? War deegaanadan meeshan dowladdan DSSI boqolkiiba waxaan leeyahay niyo 70 baan anugu leeyahay. Mustafa Cagjar baa macarintaa og, Mustafa Cagjar laftiisa og 70% aanu meeshan leeyahay. Ma fahamte? Aniga waxa weeye dowlad deegaankaygaasaan ka tirsanahay. Ha Dhagax Buur ku dar, ha Dhagax Buur meeshaasoo dhan waa garanaysaa. Marka waxa weeye dhowr qof baan soo qabanaya xagga Facebookaan tegaya. Maxbuus Jeclo waxaan leeyahay, Maxbuus Jeclo, baraha bulshadana waa la isku bahdilaya. Deegaan allaaliya deegaan dambe oo ka talinaysaa nama jirtaan, maadaama nimankaa caawa aa ku disheen Naaleeye Axmed faraha la gasheen. Horta Naaleeye Axmed maadaama faraha la gasheen, wallahi dhimbiil baa magaranaysaa faraha la gasheen. Soomaalida waxay tirahdaa geelow soco soco, marka ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Ha deegaanka waan sheegay deegaanka Arjoog iyo Shabeelle iyo maxay meesha kale ee Kaa Maxamed iyo Lebi Sagaala. Lebi Sagaala waa deegaankayga ariga, ma garata? Lebi Sagaala, deegaanka Lebi Sagaala waa deegaankayga, se wanaag bay ka tirsantay, soo ma ogid? Kaa Maxamed iyo Karooska iyo waxaanaan ka hadlaya waa deegaanadaydii. Anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, ninkaa deegaankaa dharan ilaa iyo dee gobolkaa Jara ilaa Gaashabo ilaa eridaasaan degaa, soo ma ogid? Ma fahamti? Marka xadhig xadhig iyo kuwan kale xaggan kale wadadan kale iminka marka la tegayo Kama Bokor, Kama Bokor marka la tegayo dee waxa la Salaxley marka laga baxo wadadan Bisad baa la maraa, Bisad iyo waxaa lasii maraa, ma garanaysaa, kadib baa dee ma garanaysaa wadadaasaa la maraa, wadadaa Salaxley baa la maraa. Laakiin markan la tegayo Daroor waxaa laga wareegaa Toon baa la maraa, xaggan ma garanaysaa barigaa loo kacaayo, Labii Sagaalaa lasii maraa, Kaa Maxamed, Karooska. Marka Daroor lagu sii socdo sheegay, Daroor marka lagu sii socdo, marka dee lagu sii socdo baashii, ma garanaysaa, Kama Bokorna de wadadaasaa la maraa. Way garanayaan dadku dee. Gabadhidan hawdka u baxda de waa taqaanaa ya gabadhidan hawdka u baxda, awowgii baaba gaariga kule UD-ga ma taqaan. Marka waxa weeye halkaasi maraan, waddadaasi maraan, waad garanaysaa waddadaa dee, soo ma? Marka labadaa waddaa la kala maraa dee. Meeshan Daroorna Salaxley horta marka laga tago waddada cad baa marta, waddada cad ee Xamar qabata, waddada cad ee Xamar qabata Oo ilaa iyo 3000 oo kilomitir ayaa marta waddadaas. Xataa waddadu way saarantay, waddada cad, Qool Caday. Markaad iminka Hargeysa saa uga baxdo, waddadii caddayd baad arkaysaa. Waddada cad waa ilaa iyo Xamar weyn, Xamar bay toos tagaysaa. Waay, dadka waan soo qabanayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa oo magaranaysaa kusoo celinayaa ninkii Muuse waxaa kaloo rabaa oo idiin sheegayaa. Horta Abiy Axmed ayaa wuxuu rabay, baan isku idhi, inuu Saylac deked ka dhigto. Kadibna imaarad dowladda Imaaraadka la soo hadlay, magaranaysaa, ninka la dhahdo Abiy Axmed. Waa xog xasaasiya oo confirm ah oo true story. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Abiy Axmedow, arrintan ka tanaasul," baa la yidhi, magaranaysaa, baddan Saylac. Ninkan wuxuu rabaa markaa waa kan Oromadii soo galay waddanka. Oromada waa kuwii lahaa dalkan waa dalkaygiiyo, magaranaysaa, de waanu dalan, magaranaysaa, deked ma laha Etoobiya. Waad ogtiin, Etoobiya waxay leedahay ciidamada mariniska ayay leedahay. Ciidamada marinisku waxa weeye waa ku badda. Waxaanay bartaan administrative law iyo sharciga la yidhaahdo maritime law, sharciga badaha ayay bartaan. Sharciga badahuna qofku hadduu barto, badna aanu lahayn, taas waxay caddaynaysaa inuu rabo, magaranaysaa, mustaqbalka inuu bad helo. Abiy Axmed buugu qoray baa jira. Buugga uu qoray wuxuu ku qoray Etoobiya bad bay lahaan jirtay, baddiina waa la waayey. Markaa baddii waxaan u malaynayaa buuri inay tahay badda Saylac ayaan u malaynaya buuri. Hadda ma garat? Marka waxa weeye, ikaadiya wax yar, ikaadiya wax yar, ikaadiya. War niyo earphone-kaanaan xidhan sumaa yar, intaasaan idin dul istaagaya. War xogtaasaan idin siinaya, xogtaasaan idin waana ikaadiya. Earphone-kan iloobay, raallihada, earphone-kan iloobay. Fine. Waay, warkan haddaba warbixintan dhegeysta. Wallahi waa confirm. Abiy Axmed Etoobiya horta bad ma laha, waa ka warhaysaan. Bad waxa uu ah badda Saylac. Buug buu qoray uu leeyahay badda Saylac ayaan lahaan jirnay, baddaas waa la waayey, iminka baddaasaan qabsanaynaa. Ciidamadii mariniska ee badda uu tababartay, uu qalabkuu diyaarsaday, doonyihii uu diyaarsaday, maraakiibtuu diyaarsaday, wax walba uu diyaarsaday ninkii maanta. Markaa wuxun buu sugayaa, bad buu sugayaa. Markaa Imaaraadka caawa ayaa, magaraysaa, Muuse Bixi waa ninkii ku yidhi, Muuse Bixi, Xasan Sheekh iyo niman ay ku jiraan. Ilaa Muuse Bixi waa ninkaa tuugee dalka iibinayay ayaa Abiy Axmed la fadhiistay. Abiy Axmed markaa wuxuu ku yidhi, dekadda Saylac aan, magaranaysaa, aan isticmaalo, dekedan Berbera way iga fogtay buu yidhi, dekadda Berbera way iga fog tahay. Markaa wuxuu rabaa inuu ku isticmaalo with a minimum time and with a minimum cost, costka ugu yar iyo dhaqaalaha ugu yar baa igaga baxaya. Oo dee Saylac markuu qofku joogo, Etoobiya uu dhowday. Halkan dee wuxuu soo maraya, magaranaysaa, Boorame, Wajaale, halkaasuu ka gelaya oo xadkiibaaba aaday. Marka Etoobiya waxay tiri, gawaadhidan Shiniilaha aan kasoo rarayna dekada Berbera waxaa nooga dhow annagoo isticmaala dekedan Saylac ee naga kareeya. Hadhowna waxa weeye way qabsanayaan dekeda, waayo Oromadu 100-ka milyan ee, magaranaysa, Etoobiya ay tahay, Oromadu waxay ka mid tahay waa ilaa 60 milyan weyn, wayna ka badan yihin. 60-ka milyan haddii laynagu soo fasaxo wayna jiidhayaan. Soo mad garan? Bal carruurteenna maanta mustaqbalka dhalanaysa Oromaa walaalatiin haddaynu sheegno, soo hadhow, magaranaysa, Oromadaas waddanka ka qaadi mayso. Waa 54 milyan meelahaas wey, waa ilaa 60 milyan weyn. Haa, sax, waa 54 milyan. Marka waxa weeye nimankaas waxay rabaan inay dekadaas Saylac isticmaalaan oo hadhowna ay waddanka saa ku qaataan. Maanta waxaa loo baahan yahay in dadka la badbaadiya loo baahan yahay. Ninkii Muuse Biixi markaa Imaaraadka, markaa Carabta waxaad moodaa niyo Soomaaliya faragelin weyn oo shisheeya inagu jirta, faragelin bay nagu jirta. Imaaraadka Muuse la soo hadleen, waxay yidhahdeen, iyo Abiy Axmed bay la hadleen, waxay ku yidhahdeen, "Abiy Axmedow, ka tanaasul," bay yidhahdeen. "Waxaad ka tanaasulaysaa dekadda Saylac baad ka tanaasulaysaa. Haye, waxaad samaynaysaa," bay yidhahdeen, Muuse Biixi. Marka waxaa la yidhi, "Muuse Biixiyow, waxaad noo keentaa baa ilaa 2000 oo askari meelahaas, ilaa 1500 oo askari." Marka waxaa la yidhi Muuse wuxuu qortay, baa la yidhi, reerkiisa niman la yidhaahdo Jibriil Abokor, sida lii sheegay, warbixinta lagu sheegay. Jibriil Abokor buu qortay baa la yidhi, 1500 buu ka dhigay niman beeralaya. Marka waxaa la yidhi Imaaraadka waxay yidhahdeen, "Waan kuu tababaranaa 1500 ciidamo, magaranaysaa, waxaan ka dhigaynaa, magaranaysaa, commandosa." Imaaraadka markaa loo qaadaya si la sheegayo. Marka Abiy Axmed Muuse Biixi markaa isagoo laftiisu, magaranaysaay, dekedan inuu ku wareejiyo uu rabaa, laakiin hal mid buu ku bedelinaya Muuse. Muuse horta waa nin sharaf iyo karaamo mar walba ka shaqeeya. Mar walba wuxuu dhahaa, "Sharaf iyo karaamadaydiba hoos u dhacday, sumcaddaydi waa inaan soo ceshadaa oo waa inaan dagaal qaadaa," buu dhaha. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya waa ninka ka codsaday aniga niyow, waxay yidhahdeen, "Maxaan ku qabanaa oo badda kaaga bedelanaa? Badda maxaan kaaga bedelanaa? Maxaa, magaranaysaay, mar haddii dekeda la isticmaalayo, maxaa alternative kale? Adigu maxaad Maxaad geengaranaysaa? Maxaad adigu helaysaa? Maxaad rabtaa inaan ku siino, aan kuu qabano? Macnaha waxa uu yidhi, mataqaanaa ninkaas horta inuu caqli laayahay oo uu yahay nin beri hore laga hadaafay. Waa ninka kule Garowana inaan qabsadaan rabaa Garowe. Wallaahi hadda waxaa madaxtooyadu ka leeyahy, wuxuu leeyahy Garowaan weeraraya, Garowana inaan qabsadaan rabaa buu yidhi. Isla markaa Laascaanoodna ila qabta, deegaanada magaranaysaa ee iga maqana dee laiga soo cayrsaday ila qabta, hub iyo dhaqaale isiiya. Haddaa halkaa ila qabataan, dekedanna Etoobiya iyo Imaaraadka ha wada shuraakoobaan oo ha isticmaalaan, nimankaa maxaabiista laga hayana ha lii soo daayo. Kadibna wuxuu rabaa markaa inuu doorasho qabto. Xalayta waad maqlayseen in shirkii la dhan lagaga hadlayay, magaranaysaa, xisbiyada mucaaradku ay joogeen. Muuse doorasho markaa iminka inuu qabto ma rabo. Muuse doorasho dadka wuxuu ku yidhi wuxuun baan qabanayaa ilaa Garow aan gaadho, ilaa Garow. Oo Garowe maadigaa iskale markaa? Muuse Garowe maadigaa iskale? Ta kale, nimankan SSC ee dowladda dhistay ma kula tahay inuu Muuse iyo Imaaraad iyo magaranaysa Etoobiyaan ay qabsanayaan iyo Oromo? Horta Oromadu sababta u timid Hargeysa waa intaas. Waxay u timid inay tiraahdo badda in laga dhaadhiciyo dadka Oromadu waa dad wanaagsan. Dadkii bay dhex galeen, maanta meel bay ku shirayeen, dad arkayseen. Deegaanadoo dhan baa lasoo marinaya, sida gobolladoo dhan baa lasoo marinaya. Nimanka Oromo waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo Oromo waa wax fiican. Dad baa baraha bulshada lacag kusoo qaatay. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo meeshan baraha bulshada lacag kusoo qaatay oo soo mayd arag qaar leh Oromadu waa dir, waa caynkan, oo dir meel aliya meel ay kasoo gelinayaan garanayn, soo mad arag, oo Oromo u dooday oo dadka ku caayaya. Maxaa Oromo loo caaya? Waa niman badan oo macaysaaq nala sheeganaya oo ayaa meeshan ku jira. Horta waxaa meesha ka caytamaya Oromo difaacaya ad arkaysaan waa niman